Machadka Barbaariye oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle ahna machad lagu barto luuqadaha ayaa maamulaha machadku shaaciyay inay bilaabayaan koorso loogu talagalay bilaha xagaaga, koorsadaas oo laga faa'iideynayo luuqadda Ingiliishka ardayda iskuulada, machadyada iyo jaamacadda. Haddaba waa kan maamulaha machadka Cumar Cabdi Cismaan oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Barbaariye Institute of Languages, affiliated with the East African University, positioned in Burtinle. In this great occasion, we are going to offer a golden opportunity that will be benefited by a lot more students here in Burtinle. And this golden opportunity goes by the name Summer Courses, and will be assisting students the four different skills of English language.
Dhanka kale wuxuu sheegay maamuluhu in ardayda laga dhisayo fahamka, akhriska iyo qoraalka luuqadda Ingiliishka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay socotay isdiiwaangelintu ayna ku eg tahay 5ta bisha lixaad.
Speaking abilities and writing precisely, listening, and what was more. So this great opportunity, we need to inform students from the different classes of education ways here in Burtinle, like students from university, students from secondary schools. We need to help them benefit this great opportunity, which is for summer vacations. And the registration is going on and will end up in this coming month on June day 5. I say thanks to all of you. Okay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.